Waxaan rabaa marka labaad si gooni inaan u mahad celiyo hay-adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee uu hogaaminayo Commissioner Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa oo dhan, iyo wasiirka gargaarka Jubbaland oo si gooni ayagana qabanqaabada iyo wada shaqeynta barnaamijkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ayagana tiimka wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada oo ayagana door weyn ku lahaa mataqaanaa guusha maanta halkan loo fadhiyo. Maanta, madaxweyne, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay qodob ah hadda dhahday oo ahaa muhiimadda ay leedahay in sida Soomaaliya loo garab istaagayo in laga duwo sidii hore si ka duwan, oo aysan business as usual noqonin, oo sidii hore layskula dhaqmi jiray aysan noqonin. Muhiimaddaas uu Madaxweyne Axmed hadda uu taabtay ayuu kulankan hadda halkan ka socdo muhiimaddiisa uu yahay maanta. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan anoo magaca dowladda ku hadlayo ugu mahad celiyo dadka partnerska caalamiga ee Soomaaliya la shaqeeyo, garab istaagga iyo Soomaaliya inay ku caawiyaan arrimaha horumarka iyo ibni aadinimada. Laakiin waxaan rabnaa, maadaama waddo sanado badan lasoo haayay ay jirto, sidii aan wax u rabnay iyo saameyntiin rabnay inay sameysa ay sameyn weysay, dowladda ama xukuumadda dan qaran iyo dowladda federaalka oo ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ay ku midaysan yihiin, inaan sidii hore lagu socon karin oo 100% waddadii hore wadda ka duwan inaan aadno. Sida ay saas u dhacdo, Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu soo saaray warqad lagu juhaynayo qaabka aidka iyo caawinta, ha noqdo mid ibni aadinimo iyo mid horumar ha noqdo, sector kasta ha noqoto, sidii loo maamulayo inay dowladdaani ay aragti xoog leh ka leedahay. 13-kii Abriil warqadaas waxaa lagu jiheeyey wixii coordination ah iyo leadership oo arrimahaas la xiriiro wasaaradda qorsheynta inay wakiil u tahay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda qorsheyntana waxay si gooni ah oo hoose ula shaqeyn doontaa qaybaha kala duwan, wixii humanitarian la xiriiro, tiimka humanitarianka hadda aan la joogno oo aan barnaamijkan odayga u ah, arrimaha security-ga iyo arrimaha development-ga, laakiin under one umbrella. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka partnerska ah oo aan aada iyo aada ugu mahad celinayno inaa ayagana accountability-gaas ama isla xisaabtan, hufnaan iyo maxaan ku dhahaa isku dabarid muuqdo oo ay wixii Soomaaliya lagu caawin lahayna wax la taaban karo oo aan maalin kastaba meesheeda aan la joogeynin. Sidoo kale 9-kii bisha May waxaa Muqdisho lagu daahfuray forumkan ama madashan, madashii ka horreysay ee horumarka, oo ay mataqaanaa sidaan oo kaleenta ay kaga soo qayb galeen partnerskii iyo dhammaan. Maantana waa maalin kaloo weyn oo aan ku daahfurayno forumka ibni aadinimada marka loo eego, maxaan ku dhahaa, aid architectureka guud, macnaha qaabkii oo Soomaaliya iyo internationalka uda shaqayn lahaayeen, forumkan siduu qeyb ugu noqon lahaa oo sidii hore si ka fudud, ka firfircoon, ka saameyn badan, isla xisaabtanku badan yahay, wada shaqaynta dowladda xaggeedana ay hal tahay, qaybta kaleentoo nala shaqaysana ayagana aan roolka iyo doorka ay leeyihiin aan siinayno. Waxaan rabnaa wada shaqayntii dowladdan abuurtay waxaa looga soo gudbay oo federal iyo state madaxweyneyaasheena ay ka shaqeeyeen iyo wasiiradaba arrintii aadka iyo aadka walwal ku lahayd abaaraha ka sokow ee faminka laga baqayo, macnaha majaacada. Alxamdulilah, dadkeennana waan ka badbaadinay annaga oo dowladdii oo isku duuban iyo dadka na caawiya ama na garab istaaga ee partnerskeena ahba. Waa muddo gaaban ah wada shaqayntii darteed iyo ayaa looga hormaray. Si khaasa waxaan ugu mahad celinaa Commissioner Maxamuud, guddoomiyaha hay-adda SODMA, oo habeen iyo maalin aa markhaati ka tihiin meel kasta uu tago sida uu ugu degdegayay oo ugu qeyb qaadanayo, asaga iyo team Sodmaba dhammaan. Sidoo kaleentana wasiiradii gargaarka oo ayagana dee doorka statekooda dee si hufnaan leh oo muuqaal leh oo firfircooni leba uga qeyb qaatay. Waxaan rabaa.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka, inaan u mahad celiyo partnerska internationalka oo halkaa nala jooga iyo kuwana fiirsanaya amana dhegeysan doonaba wada shaqaynta dowladda. Waxaan kaloo rabaa inaan usoo jeediyo inaan rabno sidii hore si ka duwan maadaama u shaqayno inaad adinkana nagu garab siisaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan consultation iyo wada tashiga oy u baahan tihiin inaan idin siino, si waxa aan ka wada shaqaynayna ay u noqoto wax adinkii annagaba aan isla fahamsannahay, waddada iyo processka ay maraysana aan heshiis ku nahay. Waxaan mar kasta go'aamin doonaa waxyaaba aad adinku qayb ka tihiin oo laga wada tashtay. Sidaasaan rabnaa adinkana inaad noola shaqaysaan. Waxaan rabaa dowladda oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse laba arrimood oo ka go-an oo ah daadejinta arrimaha horumarka iyo ibni aadinimada in federal level iyo state levelka oo dowladda dhexe, maanaa dowladda caasimadaha bis inaysan noqonin, oo loo daadago waxqabadka uu gaaro degmo level iyo tuulo level, oo wada shaqaynta iyo daadejintaba ay heshiis ku yihiin madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Maxaa dhacay? Si wax loo qabto caasimadaha oo keliya inaan gaarno ma ah, waa inaan gaarnaa, daadejinaa, maxaan ku dhahaa, adeega meesha ugu hooseyso. Haddii aynu caawino dadkeenna oo meesha ugu hooseysa tuulo level laga caawiyo, waan ka badbaadaynaa waana ka nabadgelaynaa inay caasimadihii noogu imaadaan. Soo marka daadejintaasna dowladda way ka go-an tahay. Dadka partnerskeenana waxaan rabnaa inay saas inala fahmaan. Waa inaysan safar inay ku imaadaan aysan noqonin, siduu madaxweyne Axmed hadday uu sheegaye, dowladda federaalkana saasay la qabtaa. Waa in xarumaha dadka looga shaqaynayo ay u dhowaadaan meelihii u baahnaa adeega oo ay deganaadaan. Waxaan rabaa qodobka kale, waa ogtihiin mar kasta Soomaaliya waxaa la dhahaa waxay sanadkii lasoo dhaafay soo gaaray $2 bilyan oo 50%na ay tahay, amaba weliba 50 way ka badan tahay, 55% ilaa iyo 50 iyo 60 inta udhexayso humanitarianka iyo waxyaabahan lagu bixiyo ibni aadanimada, ee 40%, 45na markaan maadaama xoogaa developmentiga mashaariicda lagu bixiyo koray aaday ay ayagana ay gaarto. Waxaan rabnaa lacag amount la sheega bis uma baahan, lacagtaas inaan ku xisaabtanno oo aan ognahay lacag kasta meeshay gaartay iyo meesha ay gaartay inay wax ka bedesho. Hadday wax ka bedeli wayso, in layskula xisaabtamo qaabkii loo deliver gareeyey inay wax ka qaldan yihiin, amaba lacagta inay gaartay la dhahaa inaysan meesha gaarana dhici karto. Inaan arrintaas ka daba tagnaan rabnaa si aysan marka arrintaas meel cidla ugu dhicin ayaa coordinationka ee maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay laga shaqeynaya ay muhiim gooni u yihiin. Si transparencygaas iyo isla xisaabtankaas uu u muuqdo, waxaa xoogga la saari doonaa waxa la dhahaa dabagalka iyo qiimeynta. Mashruuc kastaba intuu socdo waa la dabageli doonaa, markuu dhammaadana waa la qiimeyn doonaa. Ujeedooyinkii mashruucaas loo sameeyey in la gaaray in kaleento inay kasoo baxdaan rabnaa. Waxaa la awaadgarin doonaa oo aan abaalmarin doonaa dadka mashaariicdii ay fuliyeen ay saameyn leedahay, oo aysan ku ekeen lacaga yar oo loo tuuro qofkii muuqaalkiisa iyo noloshiisa iyo degaankiisa aysan ka muuqanin, waxbarasho iyo caafimaad meesha ay jirin. Hadda la dhahayo 100 milyan iyo 50 milyan iyo 2 billion ay gaartay, sidaas ma socon doonto. Qofkii dhaha 10 milyanaa meel gelinay, 10kaas milyan haddii aad dhahdaan meesha la geliya, waa inay ka muuqataa. Hadduu iskuul ahaa, iskuulkii oo ardada dhiganayaan oo ay ka muuqato waa inay noqotaa. Sidaasaa xoogga la saari doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan hay'adda SODMA iyo tiimka aan si gooni ah ugu mahad celiyo, maadaama shaqadan aadka u qiimaha badan waqti badanna ay geliyeen, roolka iyo isku dabridka iyo guusha aad arrintan aad ka gaarteen. Waxaan rabaa si khaas ah inaan ugu mahad celiyo madaxweynaheenna iyo tiimka reer Jubbaland soo dhaweyntii martidan oo dhan oo aan anaga ku jirno. Madaxweyne, aadan kaaga mahad celinayaa. Haddana waxaan rabaa si official inaan u sheegay in wixii hadda ka dambeeyo humanitarian aid coordination forumka si official oo ugu mid noqon doono, hadduu Ilaah yidhaha, aid architectureka cusub ee Soomaaliya. Waa cusubay inoo noqon doontaa, wada shaqayn cusubay inoo noqon doontaa. Wasaaradaheena federaalka iyo wasaaradaha, maxaan ku dhahaa, heer state inay wada shaqeeyaan, isqaqabsigii oo dowladda ka dhexeeya nafteedana inay naga yaraato oo isfaham lagu shaqeeyo. Waxa aan isku qaqabsanayna wax badan oo gacanteena ku jiro ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan garashadeennana kor u kacdo, isfahamkeennana kor u kaco, wada shaqeynana kor u kacdo, dadka inala shaqaynayo partnerskeenana isfaham oo inta kasoo baxo.
Halahan oo dhanna ay biyo dhac u noqoto dadkeena inay serviceka gaaraan, dhaqaalaha soo gaarina inaan ka faa'iidaysano, annagoo weliba abaalgud iyo appreciation u hayna dadkii nagu maxaa dhacay. Ogaada, lacagta nala siinayo waa dad kaleenta canshuurtooda nala siinaya.